Wiilka haddaaba inana leeyahay, hadduu dhib soo gaadho, hadday doorashadiisu qalalaaso gasho, hadduu dhaco waxa lagu nacay ee looga tegey, hadduu dhaco waa Majeerteen. Daarood maqhraatiha ka ahaado, Haweene maqhraatiha ka ahaado. War Ogaadeen waa 30 malyan. Inta Minnesota joogta iyo Majeerteen baa isla eg haddaan kule.
Hawiye iyo Daarood oo isku baabi'iyey dalka Maraykanka, khaasatan magaalada Minneapolis. Waxaa leeyahay dhaawac aad u fara badan, iyo sidoo kale waxaa la sheegayaa dadyow iyaga halkaa iyaga ah inay ku geeriyoodeen. Waxaa lasoo warinayaa dhacdooyin aada u foolxun oo weliba horay aan loogu arag ummadda qurbaha ku nool ee Soomaaliyeed. Kadib doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka, weliba khaasatan magaalada Minneapolis, ee u kala codaynta ama yacni waxaa weeye qof walbaba uu doonayay inuu soo saaro duqa magaalada ama maayarka magaalada Minneapolis ee la kala watay labada shaqsi oo kale ahaayeen Faatax oo ah wiil Soomaaliyeed, Cumar Faatax, iyo sidoo kale Jacob Frey oo ah nin isaga laftirkiisa Yahuudi ah, dhalaashihiisu saxda sida ay tahay, ayaa macnaha dadkii Soomaaliyeed la kala safteen. Hawiye iyo Daarood ayaa loo kala baxay. Dadkii Soomaaliyeed haddeertaan guusha waxa ay raacday ninkii ahaa muxuu ahaayey Jacob Frey. Jacob Frey waxaa wateen Soomaalida inta badan isagay garab u raaricinayeen oo ay lahaayeen annaga ninkaana na matalo, shaksi Soomaali ah haddaa maanta dooran wax faa'iide ah aan ka dhaxlayna ma jirto. Duqa magaalada ninkaana noo ah, berrina asaa noqonaya, saa dabana asaa noo noqonaya. Laakiin dadyowgii u codeeyey Jacob Frey iyo dadyowgii u codeeyey Cumar Faatax ayaa waxaa ka dhex qarxay dagaal. Weliba sida la sheegay xalay dhalinyaro ayaa dhaawac culus halkaa iyada waxaa isku gaarsiiyeen, qaar ka mid ah isku gacan qaadeen, qaar isku midiyeen, qaar ka mid ah xitaa waxaa weeye hubab culculus iskula soo baxeen. Haddaba marka magaaladii Minneapolis ahayd way foolanaysaa oo ummaddii Soomaaliyeed ee ku nooleed qaar ka mid ah waxay leeyihiin Muqdisho miyaan joognaa mise Maraykankaan joognaa? Waayo horey looma arag dhacdooyinka noocan oo kale ah. Doorashooyinka Maraykanka ka dhaco ee weliba duqa magaaladoo kale mise governor mise wax noocaas kale markii la dooranayo way ka doonaan jirtay sida hadda xamaasadu ay tahay. Laakiin waxaa intaa kasii daran waxay tahay Ilhaan Cumar oo ah yani waxaa weeye xildhibaanad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u fadhiisa Koongareeska ayaa iyada laftirkeeda hadal kasoo yeero si qarsoodi haddeertan loo falanqeynaya arkayo la leeyahay Ilhaan Cumar oo hanjabaad hawada u marisay dhammaan dadyowgii caanka ahaa ee ninkani bunbuuninayeen iyo kuwa u codeeyeen ninka Jacob Frey ah, kadib markii laga guuleystay shakhsiga iyada ee ololaha sida gaarka ula waday ay soo dhisaysay, weliba isku xisbigay ahaayeen ee Cumar Faatax ah. Markii laga guuleystay kadib waxaa la yidhi dadyow ay ku jiraan fanaaniin iyo shakhsiyaad caanka ah baraha bulshada ayay waxay u marisay fariin adag oo weliba ay leedahay yani waxaa weye tallaabooyin ad adag ayaa dadka ayaga ah aan duldhigi doonaa. Bal muuqaalka waa kane hal mar waxaad ila daawataa dooda kulul ee waxaa weye dhex martay shakhsiyaad ka mid ah dadyowga u kala codeynayay Jacob Frey iyo sidoo kale ninkii ahaa Cumar Faatax.
Meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan rabay inaan idinla wadaago xaaladda gobolka Minnesota iyo gaar ahaan waddanka Maraykanka oo dhan oo meel xun marasa. Soomaalidii oo dagaal xun uu ka dhex qarxay, gaar ahaan beesha Hawiye iyo beesha Daarood. Baraha bulshada oo aada u qiiqaya, gacan ayaa la iskula tegay waddanka Maraykanka gudihiisa. Dagaalkaas ayaa waxa uu ka bilaabmay doorashooyinka ka socda gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo loo tartamayo jagada maayarka magaalada oo ay u tartamayaan wiiluu dhashay beesha Daarood kuna dhashay waddanka Maraykanka la yidhahdo Cumar Faatax iyo nin Yahuudiya oo la yidhahdo Jacob Frey. Beesha Hawiye ayaa iyagu waxa ay wataan ninka Yahuudiga oo la baxeen Yacquub Farey. Xaalad markii halkaa marayso, barihii bulshadana aad aragtaan waxa ka socda, waxaa intaa sii dheer in gacan layskula tegay waddanka Maraykanka. Haddaba imise jeer ayaa laysku gacan qaaday, halkeese wax ka dhaceen, aan idinla wadaago. Maalintii Jimcihii masaajid ku yaalla magaalada Minneapolis ayaa waxaa ka kacay oday u dhashay beesha Daarood oo wata sawirka Cumar Faatax. Waxa uu yidhi ha loo duceeyo Cumar Faatax. Waxaa ka garabooday oday u dhashay beesha Hawiye oo wata sawirkii Jacob Frey. Waxa uu yidhi ha loo duceeyo Yacquub Frey. Bakoora bay dhagta iskaga saareen, dhiig bay iska keeneen. Meeshii odayaasha cusbitaalka loo qaaday booliis baa yimi ka soo tag. Habeenkii Sabtidii kalaab ku yaalla magaalada Minneapolis Oo kalaabiyadan laga ciyaaray khamrigana laga cabo ah ayaa laba gabdhood oo u kala dhashay beesha Hawiye iyo beesha Daaro aad u cabsan oo ciyaaraya ayaa mar kale yimid. Waxa ay la soo baxday sawirkii Jacob Frey. Waxa ay tiri, "Jacob Frey ayaanu taageersannaha, wuuna guulaysanayaa." Gabadhii Daaroodna waa ka daba boodda, waxay la soo baxday sawirkii Cumar Faatax. Dhalooyinkii ay wax ku cabayeen ayay kadha iskaga saareen. Halkaasna waa arrintii labaad. Alaska meesha la yidhaahdo, markabka kalluumaysiga korkiisa gacan ayay isku qaadeen, heer ay waxay gaareen ay badda dabcaan inay isku ridaan oo la kala qabto. Waa markabkii korkiisii, shirikadda Amison gudaheedii rag iyo dumar gacantaa la isku qaado. Warshadii hilibka ee Nebraska ku taallay iyadana ka dhaal iskaga saar, mindiyaaba la isla dhacay. Xaaladii aad bay u xun tahay. Haddaba beesha Hawiye ayaa iyagu waxay tirsanayaan in doorasho ka dhacday magaalada Minneapolis hadda ka hor wiil la yidhahda Nasr Warsame oo la tartamaya naag Hindiyada looga hiiliyey, oo beesha Daarood ay u hiiliyeen naagta Hindiyadda ahayd, halka beesha Daaroodna arrintaas ay iska fogeynayaan. Haddaba maanta waxaa ka taagan waddanka Maraykanka iyo baraha bulshada waa 1991 oo kale. Annagu wax kale odhan mayna. Anoo ah Sheekh Cabdilxakiim, madaxa xerta shiikha, waxaan leeyahay: Ilaahow Hawiye Daarood dhibaatay Soomaaliya ku hayaan, waxa Soomaaliya rogana waa iyage, Ilaahow iyagana kala qabooji. Ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed dhibaatadii ku hayaanna labadaas reer ka qabo. Waa idin wada salaamayaa kaliya laab.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta hanoo gargaaro. Saad arkaysid, ummaddii Soomaaliyeed iyagaa cadow la iskaaga dhigay. Maanta ma u malaysaa in Soomaalidu ay saameyn baraha bulshada ay ku leedahay ahaan in yacni waxa weye waxaan oo dhan ay u sameynayaan? Ma u malaysaa yacni Soomaalida in sidani ay tahay wax saxan in maanta qabiil la isku eryadaa ilaa iyo heer dalkeena intaan usoo burburinay, waxaa weeye kuraastii isku soo garaacnay, yacni holalkii xildhibaanada xitaa intay kasoo bilaabatay, holalkii doorashada ay kasoo bilaabatay, aqalkii yacni waxaa weye madaxweynaha uu joogay ay ka bilaabatay, saan usoo wadnay guryaheeni wixii dham intaan burburinay, kasoo cararnay, tagnay qurbihii, haddana maanta inaan ka wadno oo lala kalo oo weliba aan waxba naga gelin. Haddana maanta shaksiga leh Maraykanka aniga Jacob Frey baa waxaa weeye imatalayo iyo nin kale Cumar Faatax baa imatalayo, adiga Maraykanka adiga ma lihid, mas-uulna waxaa weeye kama tihid dadkan iyaga ah. Maxay tahay waxa haddeertaan keeni karo in Soomaali maanta isku dilaan Cumar Faatax baan wataa iyo Jacob Frey baan wataa? Midda kale, labada nin oo masaajidka kaga istaagayso isleh anina Hawiye baana, adna Daarood baa tahay, Jacob Frey baad aan wataa, adna waxaad wadataa muxuu ahay ninka Cumar Faataxa, ha loo wada ducey laleeyahay. Labada shaksiba sida hadda xog si gaar ah ee badda gunteeda hoose waxaa weye laga soo dhiraandhiriyey la ii sheegay inaysan waxba isdhaamina horta la ii sheegay, oo waayo kanna waa Yahuudi, kanna waa ex Muslim, sida hadda xogaha gaarka ah dadka qaar ay ila wadaageen. Waayo waxaa la ii sheegay in ninkan Cumar Faatax ley uusan ahaynbo shaksi Islaam ah, uu yahay nin hadda ka hor Islaam ahaa, laakiin islaamnimada markuu ku dhashay kadib haddana diinta ka baxay, oo weliba ex Muslim waxay ayagu yaqaanaan waxaa weye loogu yeeray ninkan. Haddaba marka Yahuudiga iyo ninkan haddana waxay ka wada tirsan yihiin hal xisbi, xisbigaas oo badanaa Ilhaan Cumar lagu dhaleeceeyo, oo ah xisbiga mar walba u ololeeyo khaniisiinta ama qowmaluudnimada wax loo yaqaano. Waa dadyow markaad si u fiirisa aad is leedahay wax faa'iidaa ummadda dhexdooda maanta uma hayaan. Waa dad aan maanta ummadda wax faa'iida aan kusoo kordhinayn Islaamka ah. Kuwa qaara waxay leeyihiin ninkan Jacob Frey ah waa ninkii ugu horreeyey magaalada Minneapolis ama gaar ahaan gobolka Minnesota ka ansixiyey aadaanka in kor loogu dhawaaqa ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa macnaha waxaa weye taasi kun fayakun ka dhigay, laakiin haddii Ilahay subxana wa tacala uu noo soo dhex mariyey, taa waan kaga mahad celinaynaa. Laakiin ma aha in Soomaalida maanta ay isku dilaan siyaasadda guracan iyaga meelay kasoo galaan aynay jirin. Arrintaa iyada ah ee dadka maanta isdilay kulley waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo dadyooga hadda arrintan ayada ah intay kiciyeen weliba xamaasadaas meeshaas fog gaarsiiyeen. Ilahi subxana wa taala noo naxariis alay. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiyo.